Ayuu ahaa horta xilliga soo dhacay iskahorimaadkaas abaaro ku aadan 5 saac, 5 saac bar, adigu 5 saac 6 saac intii udhexeysa ayuu dhacay iskahorimaadka.
Xaggee ka dhacay iskahorimaadka?
Waxaa ka dhacay Madiina Kaabagoday.
Yuu u dhexeeyey iskahorimaadkan?
Iskahorimaadka wuxuu udhexeeyey maleeshiyaad oo qaabkay u socdeen weli mugdi inagaga jiro iyo ilaalada generaalka.
Wax khasaare ah oo ka dhashay ma jiraa?
May.
Iskahorimaadka ilaa intee saac ayuu socday?
Wax ka yar 20 daqiiqo, ma badneen, ayagana dad saa usii badanba ma ahayn. Wixii qarsoonaa dee wayba qarsoonaayeen, laakiin 3 ilaa iyo 4 iyo 5 ugu badnaan inta indhaha qabteen ay wiilasha markaas inala wadaageen.
Waxaan maqalnay in khasaare dhaawacyo ah ay jiraan, arrimahaasi maxaa ka jira?
Dabcan annaga horta waxa uun ka warbixin karnaa shacabkii iyo ciidamadeenna. Marka ilaalada ciidanka jananka wax dhaawac ay dhimasho soo gaaray ma laha. Alxamdulilah, ilahay baan uga mahadinaynaa. Shacabkana wax hadda qayle nooga soo yeeray ma laha. Inta lugteena gaaraysana waan aan dabagalnay oo fiirinay, maadaama aan bulsho dhex degannahay, taas ay noogu muhiimsaneed. Wax dhaawac oo hadda ka jiro ma jiraan aan hadda kuu sheego.
Maleeshiyadan weerar ku soo qaaday guriga generaalka maxay ahaayeen? Mase weydiiseen sababta weerarkan ay u fuliyeen?
Dabcan horta wax walba sabab bay leeyihiin. Sabab oon hadda ku qeexo ma jirto oo dhankooda ah, laakiin waxaa annaga warbixin ku qabnaa oo bolice militariga ina soo wargeliyeen inay howlgal ay sameynayaan, maadaama beryahan dambe ee eriyadan annaga aan joogno ee ku batay xoogaa qooleysata ah iyo kuwa dhumaalaysanaayo oo shacabka dhibaateynaya inay jiraan. Marka waxaan anagu u aragnay dad oo bolice militariga kasoo cararay inay ahaayeen. Marka damaaha iska dhaadhiciyeen meeshan fursad amay ka jirtaa. Markii indhaha lagu qabtay istaagaa la dhahana way carareen. Marka istaaga markii la dhahay ay dareemeen in gadaashooda laga hadlayo, Axmed soo rideen.
Iyana wax khasaare ah oo soo gaara miyaa jira?
Oo ayaga dhankooda miya?
Haa.
Waxaan hadda hayno oo dhaawaca gaaray aan kuu caddeyn karo ma jiro.
Bal xaaladda guud iyo arrintan iyo haddii sidoo kale dabagal aad ku samayseen maleeshiyada iyo halka ay ka yimaadeen.
Walla maleeshiyaashaas halka ay ka imaadeen baaritaanka hadda annaga gacanta ku hayno weli nooma cadda.
Waa tahay. Marka maxaa keenay baad is leedahay in guri qof generaal uu leeyahay in maleeshiyaadkan ay kusoo degdegaan oo weerar ay kusoo qaadaan?
Qoladan waa qolo oo fakad ahaa oo carar ah oo bolice militariga ka soo cararay. Markii ay meeshaas soo gaareenna ay go'aanka markaas ugu habboon qaateen ay tahay inay meeshaana rabsho ka fuliyaan.
Adiga weerarka markuu dhacaya xaggee joogtay?
Waxaan ku sugnahay xarunta.
Oo dadkii ku baxay weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadkaad ka mid tahay miya oo ilaalada generaalka?
Haa.
Ilaalada.